Hoggaankii waxaan u dhiibnay nabadda Mareexaan iyo Saleebaan, ugaaska Sadaan u dhiibnay. Waxaa la shaqay doona oo ay war isdhaafsan doonaan suldaanka Saleebaan.
Warka ka soo yeeray Mareexaan kolleyba waxaa ka midda wanaagsan baan ka qaadanaynaa, waa soo dhoweynaynaa nabadda. Waxa yarka oo ku jira oo qalloocsan oo ah waxay degan yihiin meesha Laba Galla iyo inta ka dhexayda Cawdwaaq baa xabaddu ka soo dhacaysaa, xabadduna waxay ku dhacaydaa meesha la yidhaahdo Cawdwaaq. Warkaas war sugan maahan.
Oo dambe meesha ah walaalkay ka hadlay oo kaloo dhaafsanahay iyo Laba Galle, war Laba Galle iyo Cawdaa dhexdooda kuma jiro. War walaalayaal, waan iska war qabri baan leenay, war waa dhuguguma dhimanayn, war yaana balaayo sheegi, war yaana ilmaha ka been sheegi, war yaana dadka ka been sheegi, war waxaan iskula dhimanaa ruuhu noqdeen. War Ilaahay ha laga baqo. War waxaan idin leeyahay dhibkaas wax dad badan baa ku naartegaye, intayada nool war janno aan ka raadin, nabad ka raadin.
Mana degana Laba Galle Cawdaaq dhexdooda Saleebaan, mana ku duulaan, gaadiidna uma joogo, cidna uma degana. Ummadda Soomaaliyeed ha dhaga qaado.
Ama Maxamed ammaan reer iyo nimankan iyo Raagamiin ammaan reer, walaalahayo, waxaa dhaafsan waxaa ka jira facayo, waa ognahay, waa wada dhalanay, waa isnaqaan, waa ree ayeydey. Waxaan leenahay waa soo dhaweynayna baaq halkaa ka dhacay.
Waxaanu go'aansanay nabaddaa Mareexaan ku baaqay oo Saleebaan ugu baaqay inaan guddoonno.
Waa soo dhoweynaynaa nabadda. Waxa yarka oo ku jira oo qalloocsan oo ah waxay degan yihiin meesha Laba Galla iyo inta ka dhexayda Cawdwaaq baa xabaddu ka soo dhacaysaa, xabadduna waxay ku dhacaydaa meesha la yidhaahdo Cawdwaaq. Warkaas war sugan maahan.
Waxaan rabnaa aan isugu nimid inaan ka hadalno walaalahan reer Cawdaaq ama reer Mareexaan maalin dhow shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Cawdaaq oo ka hadleen ogaasyada iyo salaadiintooda. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa labuu kala ahaa, laba cod buu kala ahaa. Mid wuxuu ahaa shir nabad, wuxuu ahaa cod nabadeed, nabad bay ku baaqeen ay codsanayaan walaalahood reer Xaaji Saleebaan dariska ay yihiin inay nabaddaa la qaataan, soo dhoweeyaan. Midna wuxuu ahaa hadal maaragtaa aan xamaasad abuura oo ragga qaar ay magacaabeen reer Xaaji Saleebaan nabad iyo Cawdaaq iyo Laba Galle dhexdooda inay degan yihiin, kuna soo duulaan, colkooduna joogo. Kelmaddaas waxay ahayd kelmad been abuura oo xamaasad abuura oon waxba ka jirin. Mana degana Laba Galle ee Cawdaaq dhexdooda Saleebaan, mana ku duulaan, gaadiidna uma joogo, cidna uma degana. Ummadda Soomaaliyeed ha dhaga qaado, ummadda Soomaaliyeed ha dhaga qaado reer Xaaji Saleebaan inay nabadda soo dhoweynayaan, inay u baahan yihiin. Walaalahan waa nagu dirqinhayaan oo waa fakan weynay oo nabad baan rabnaa, waa soo dhoweynaynaa nabadda, diyaar baan una. Waxaan rabnaa walaalahan inay dib isugu laabtaan, labada kelmadood soo mideeyaan, iswaafajiyaan. Kelmadda nabadda ah hadday isla qaataan, ugaaska beesha Mareexaan baan u xil saarnay, guddoon isagaa nooga ah, isagaa noo soo jawaabhaya, meydihuu imaan karaa, taleefanadu nagala soo hadli karaa, waa ka guddoomaynaa. Nabad Mareexaan rabo oo reer Xaaji Saleebaan ka rabo ama Habargidir uu ka rabo ama uu reer Qubis ka rabo, waa soo dhowaynaynaa, waa uga hambalyaynaynaa.
Meeshan waxaa iskugu yimid odayaasha iyo waxgaradka iyo suldaamada beesha reer Xaaji Saleebaan, waxayna iskugu yimaadeen inay ka diraan meeshan baaq nabadeed oo ku saabsan Mareexaan iyo Saleebaan. Kolleyba reer Xaaji Saleebaan waxay diyaar u yihiin maantay inay yacni nabad ayay diyaar u yihiin oo isagu dhoweynayaan oo ay diyaar u yihiin. Warka ka soo yeeray Mareexaan kolleyba waxaa ka midda wanaagsan baan ka qaadanaynaa, waa soo dhoweynaynaa nabadda. Waxa yarka oo ku jira oo qalloocsan oo ah waxay degan yihiin meesha Laba Galla iyo inta ka dhexayda Cawdwaaq baa xabaddu ka soo dhacaysaa, xabadduna waxay ku dhacaydaa meesha la yidhaahdo Cawdwaaq. Warkaas war sugan maahan, waa been, waxba kama jiraan. Kolleyba annaguna waxaan ka qaadanaynaa warka wanaagsanaan ka qaadanaynaa iyo meesha ay ku jirto wanaaggu ku jiro. Baaq nabadeedaan diraynaa, waa soo dhoweynaynaa.
Waxaan maanta ka hadlaynaa oo shirkan jaraa'id U wacnay, saxaafaddana ugu yeernay walaalahaya beesha Mareexaan nabaddii ay Saleebaan ugu baaqeen oo u soo jeediyeen ayaga iyo Mareexaan dhexdooda. Horta bal inaan guddoonno nabadda, inaan guddoonno warkii walaalahaya. Xoogaa waxaad moodaa inuu isku dhex jiray dacwo iyo baaq nabadeed inuu isugu jiray. Annagu midda dacwada ma gelayno, waa ka gudubnay. Middii baaq nabadeed ahaa, walaalayaal, waa idinka guddoonnay. Waxaan annaguna ku baaqaynaa oo go'aansanay oo haddaan nahay odayaal, ugaas, suldaan, waxaanu go'aansanay nabadda Mareexaan ku baaqay oo Saleebaan ugu baaqay inaan guddoonno, inaan kala shaqayno, inaan nabadda qaadanno, madaxeeda iyo hoggaaminteedana inaan u dhiibno ugaaska Sade, annagoo markaas bidayna inaan daacad nahay tusayna. Hoggaankii waxaan u dhiibnay nabadda Mareexaan iyo Saleebaan, ugaaska Sadaan u dhiibnay. Waxaa la shaqay doona oo ay war isdhaafsan doonaan suldaanka Saleebaan ayay ka wada xiriiri doonaan iyo ugaaska.
Wuxuu ka soo yeeray walaalahayo Caabud Waaqab, walaalahayo Maxamed Ammaan Reer iyo nimankan iyo Raagamiin Ammaan Reer. Walaalahayo, waxaa dhaafsan waxaa ka jira facayo, waa ognahay, waa wada dhalanay, waa isnaqaan, waa ree ayeydey. Waxaan leenahay waa soo dhaweynayna baaqa halkaa ka dhacay. Anoo ku hadlaya afka odayaasha reecaas, waa la ii dhiibay warka, reecaas salaan baa ii dhiibtay. Waa soo dhawaynaynaa, diyaar baanu nahay, raalli baan ka nahay, waa u taagannahay. Waktigana waxaa sheegay iyo isinka nabadoonka iga horreeyey waa loo dhiibay isagana, ana waa la ii dhiibay. Waxaan diyaar u nahay markuu asagu yidhaahdo waa meeshaas, hadday gogol tahay, hadday soo dhoweyn tahay, hadday magciisii tahay, ayadaan raacsannahay, ma kala leexsanin. Anagoo ku hadlayna, isagana waa loo dhiibay, reexa Saleebaana u dhiibtay, anigana waa la ii dhiibay, reexa Saleebaan baa ii dhiibay. Taasaan soo dhawaynaynaa, raallaan ka nahay. Wixii qorshaa oo dambe meesha ah walaalkay ka hadlay oo kaloon dhaafsanahay iyo laba galle, war laba galle iyo cawdaa dhexdooda kuma jiro. War walaalayaal, waan iska war qabri baan leenahay, war waa dhuguuguma dhimanayn, war yaana balaayo sheegi, war yaana ilmaha ka been sheegi, war yaana dadka ka been sheegi, war waxaan iskula nimaanaa ruuhu noqdeen. War Ilaahay ha laga baqo. War waxaan idin leeyahay dhibkaas wax dad badan baa ku naartegaye, intayada nool war janno aan ka raadin, nabad ka raadin.